Gaadiidleyda, ganacsatada iyo bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa cabasho xoogan ka muujiyay wadada bartamaha ee Boosaaso oo ay haatan ka muuqato burbur aada u baahsan. Sidoo kale waxa ay bulshadu ka cawdeen lacago ay guddiga dhismaha wadada bartamaha ee Boosaaso ay ka qaadeen gaadiidka ku sugan gudaha Boosaaso iyo kuwa soo gala, waxaana ay sheegeen in lacagahaasi aan waxba loogu qaban.
Annagu waxaanu ka mid nahay aqoon-yahanka iyo ganacsatada iyo odayaasha magaalada. Waxaanuna aragnay waxyaalo badan oo dhibaato ah ayaana haysata. Dhaqaalaha nala ka ururiyo oo hadda baabuurta sidaas stiikarka ugu shuban muddo dhan bay hadda lacagtaasi shubaysay. Maalin kasta dhibaatada baabuurtaas kaayigaan hadda 10 jeer buu ku dhacay halkaa oo waxaan iska bedelay saddex booleyda ah.
Aniga waxaa la yidhaha Siciid Aadan Qodax baa la yidhaha, gaadiidleyda magaalada Boosaaso baan ahay. Baabuur badan baan meeshaan igaga xumaatay. Hadda waxa weeye baabuurkan caalamkao dhan waa la arkaa. Hadda gaarigan keliya maaha, kor mid baa yaal oo ku dhacay. Baabuur Boosaaso jooga oo ka shaqeeya oo cashuur lagu leeyana, adugu mid meelahaas ka xumaaday ma aqaaneen, ma jiro. Hadda waxa weeye lacag baan la ka ururiyey.